Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxda dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka falceliyeen xubinta aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ee ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale xaaladaha amni ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa walaac badan waxa ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay sii xoogeysanayaan walaacaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxda ugu sarreysa dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka falceliyeen Soomaaliya in xubinta aan joogtada ahayn ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Yabrow.
Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sanadaha 2025, 2026, waxaana taas ay u gashay diiwaanka dalalka xubnaha ka noqda kuwa doorashada ku yimaada. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo xilal hore usoo qabtay ayaa u sacbatumay guushan muhiimka ah, waxayna sheegeen in horumarka dhinaca diblomaasiyadda ahi la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran u soo dhaweeyay in Soomaaliya loo doorto xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ahi. Madaxweynaha ayaa sheegay in guushan ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeena, waxaana tilmaamay qorshayaasha hagaya codka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, kaas oo ku saleysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyay ergada Soomaaliya u fadhiya ururada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay iyo dhammaan dalalka taageeray galka Soomaaliya ee xubinimada golahani. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhaweeyay tallaabadan, isaga oo ku sifeeyay mid diiwaanka ay u gashay Jamhuuriyadda maadaama ay ka mid noqotay talada fadhiga golahaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu yiri: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed guusha in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadaha 2025, 2026. Ugu dambeyntii, mas'uuliyiin hore oo ka mid yahay madaxweyneyaal hore oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore ayaa u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed, halka qaarkoodba ay libinta guushoodu ay sheegteen si gaar ah dowladdan hadda jirta, dowladdii xukunka kaga horeysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, maadaama codsiga ah iyo tartankuba la gudbiyey 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa si joogto ah kaga mid noqonaysa labada sano ee soo aadan, waxayna xubinimada kursigan u bilaaban doonaa 1-da Janaayo sanadka soo aadan 2025, iyadoo kaga ekaan doono 31-ka Diseembar sanadka markuu yahay 2026. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashada qof iyo codka ah, waxaana sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda amni ee dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Fartaag ayaa si aad ah kaga hadlay amniga guud ee xaaladda dalka, isagoo sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda iyo guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka xooggu ay gaareen. Wasiirka Amniga Ayaa si guudba u mahadnaqay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa kale ee sugaya guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ka kooban 20-ka degmo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in guulo isdaba joog ah ay gaareen ciidamada ammaanku, taasoo ku aadan inay sugeen amniga guud ee dalka iyo si gaar ah kan magaalada Muqdisho.
Caawa waa habeen aad iyo aad u farax badan oo aan isleenahay guulaha ay gaareen guud ahaan Soomaaliya ay gaartay, gaar ahaanna taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gaaray, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, gaar ahaan qaybta taraafikada, guulaha ay gaareen oo aad iyo aad la taaban karo oo aan la inkiri karin ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hortiinna ku ammaano guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankaana haatan joogno ee nabadgelyada waddooyinka, oo nasiib wanaag uu taliyo ka yahay nin kullagayga ah, isku mar aan ka soo baxnay kulliyadda Jaalle Siyaad, isku koox aan ahayn, 62aad baa la yidhaahdaa, alebi ofishaale, isku horin aan ahayn, isku meel aan deganayn, isku unugna aan ahayn. Genaraal Maalin, aad baan kugu hambalyaynayaa. Saas si la eg waxaan rabaa inaan hortiinna jaallataliya ugu mahadceliyo ninka kudayashada mudan, sargaalka kudayashada mudan ee magaciisa marka hore uu fiicnaa oo loo bixiyey Muuse Khayr. Muuse Khayr macnaheedu Muusihii khayrka wata weeye. Waa u jeednaa khayrka uu watay iyo siduu u sameeyey carrada. Waxaan filahayaa Muuse Khayr waa kudayashuu mudan yahay. Dhammaan saraakiisha noocyadooda kala duwan waa inay ku daydaan Muuse Khayr, khayrkan uu sameeyey ee farada badan ee quruxda badan. Qof kasta oo sargaal ah oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan booliska Soomaaliyeed waa inuu ku daydaa Muuse Khayr. Wuxuu sameeyeyna waa in la sheegsheegaa oo la yidhahdaa waxaas khayrka badan buu sameeyey. Intaa kadib, muddadii yareed ee 2da bilood ka yareed ee aan haatan wasaaradda joogay, meelo badan baan soo kormeerahayay oo ka mid ah booliska. Waxaan arkahayay wax badan oo badan oo lagu ammaani kara booliska, hadday ahaan lahayd dhismooyin cusbitaalka Madiina lagu soo kordhiyey, hadday ahaan lahayd meesha la yidhaahdo Cagadhiig, meesha la dhihi jiray oo aan dhagax dhignay maalin hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo taliyaha ciidanka iyo aniga iyo aan muxuu ahaa raggii saraakiil fara badan raggii dhagax dhigay aan ka mid ahayn, laantii la dhihi jiray socdaalka socotada iyo ay ka mid ahaayeen iyo dhismooyinka ku socdo. Markaad aragtaan wax la cajabo weeye oo loo riyaaqo. Saas si la eg meeshaan hoggaanka gaadiidka qaybta miinada bay ahayd meeshii aan tagaynay maalin hore ee la furay ee ayaduna waxay aragto quruxda ahaa ay ka dhaceen. Saas si la eg gobollada laga xoreeyey ama degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta ee muxuu ahaa gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo weliba meelo badan oo kaleeto oo magaala madaxda Dhuusamareeb ay ka mid tahayna, waxaa weeye steeshinada booliska iyo howlo badan oo laga qabtay oo qaarna la xarig jaray, qaarna hadda dhismo ku socdaa jiro. Macnaheedu marka waxaa weeye booliska Soomaaliyeed howluhu qabanahayo howlo aan la inkiri karin, aan la dafiri karin weeye. Haddii aad dhismahaas hagaajiseen, jaalataliya, adiga iyo saraakiishaada ammaan badan aad ku leedihiin booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si aad u dhisteen dalka, ood u dhisteen dadka, ood u dhisteen aqoonta, waa inaad u dhistaan qalbiga dadweynaha, waa inaad u dhistaan nabadgelyada dadweynaha, waa inaad u dhistaan isu socodka dadweynaha, waa inaad u dhistaan maxaa la yidhaahdaa sharcigii ay dadka ku soo hiran lahaayeen, waa inaad kor soo qaadaan.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa walaac badan waxa ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka, iyagoo ay sii xoogeysanayaan walaaca arrintaasi ay ka qabaan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waxaa soo baxaya doodo ku saabsan habka doorashooyinka iyo dastuurka iyo weliba kheyladhaanta kasoo yeeraysa dhanka mucaaradka oo hadda dhaliilo cusub loo jeedinayo dowladda federaalka ee hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka qaarkood waxay ku doodayaan in dalkanba uusan doorasho u socon oo ay dowladdu sharcigii dalka ku dhisnaa ka tallaabayso. Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo la hadlay Somali Cable waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, qaabka loo qabanayo iyo hadalkii maalmo kahor ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka.
Aad baa looga hadlay. Soomaaliya keliya maahe, waxaa soo qaata xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweyne dhowr jeer soo sharaxay, waa nin aqoon-yahana, waa nin la jecel yahay. Marka hadalkiisu wuxuu ku dabcan dad badan waxa ay tabayeen ayuu taabtay. Hadalkana markii la yidhaahdo dabcan waa la analyze gareeya oo ma sax baa ma khalad baa, layskama qaato sidiisaba. Marka inuu nacaan yahay, inuu nan wanaagsan yahay, dabcan layskuma haysto, laakiin dee dowladda hala bedelo, waqtigeedii lama gaadhin iyo waa un dee hadallada anagu siyaasiyiinta aanu isticmaalno oo marka la doonayo dowladda in lasoo karkariyo, lasoo jilciyo, xaggaaga dadka aad usoo wadinaysid, yacni mechanismka la isticmaala ayay ka mid tahay inaad koobka hadda markuu biyo ku jiraan, koobka biyaha markuu ku jiraan, qaar baa waxay leeyihiin half baa ku jira soomaan, koobkan half baa biyaha ku jira. Midna wuxuu leeyahay koobkan half wuu buuxaa. Marka siyaasi markaad tahay, qof kale uma complain garaynaysa, waayo madaxweyne inaad noqdaan rabaa. Dabcan aniga iska kay dhigo Cabdiraxmaan Shakuur ama aniga, laakiin ilaa hadda ha waad saxsan tahay, ilaa hadda ma hayo. Laakiin anagu waa inaan baranaa dowladdu markay ay Cabdiraxmaan Shakuur, Khayre, Farmaajo, dawad Cabdikariin ama anigu markaan, waa inay ayagu lafta tolerance la qabsadaan, inay adkaysi waa inay la qabsadaan. Maanta waxaan akhrinayay Denmark ayaa waxay ahayd maanta ambassador baa wuxuu soo qoray "Happy Constitution Day", maalinkii yani dastuurka, because dadka ayaa waxaa looga dhigay saaxiib dastuurka oo loogama dhigo in booliska ama nabad sugidda ama awoodda dadka laguma cabsiiyo. Marka dowladdu ha khaldanaadaan, ha saxsanaadaan, waa inay aqbashaa wixii laga sheego. Midda kale, haddii la waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, haddii la waayo siyaasiyiinta kale oo kale, dowladda khaladkeeda lama arkay, markaas way is ilaalinaysaa. Anigu waan soo dhaweynayaa fikirkiisa iyo kuwa kaloo dhanba, laakiin waxa ay yidhaahdaan waa inaan iska shaandhaynaa oona sideeda u qaadanin. Filin had markaad daawanaysa dad sidiis u qaadato, atooraha iska raacdid, waxaad dulminaysaa dadkii meesha lagu lahayay, isagii ayaad mar walba sax ka dhigaysaa. Marka in anaga nala hagamaa, wuu saxsanaan karaa qofku, wuuna khaldanaan karaa.
Xukuumadda dhowr mar waxay sheegtay, ra-iisul wasaaraha uu sheegay in dalka doorasho qof iyo codaha uu aaday, isla markaana arrintaasi bal loo diyaar garooba, wax kalena aan lagu mashquulin, oo ka go-an tahay xukuumadda in dalka ay gaarsiisa. Ma kuu muuqataa iminka Soomaaliya doorasho qof iyo codah in laysla aadi karo?
Waa la isla aadi karaa. Waana ku celinayaa, si kastoon uga soo horjeeday waqtigiisii madaxweyne Farmaajo, aad buu isugu dayay. Waxaana laga hor imaaday arrimo siyaasadeed iyo jaarkoo soo farageliyey Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, ilaa markii 17 September. Anu markaas waxaan qabay ayaan hadda qabaa. Doorashada waqtigaas ama haddaba waxaa loo qaban karaa sida ardada dugsiga sare dhigta imika waxay imtixaan bay galaan, waa waxa suga amniganaga. Marka sida imtixaanka amnigiisa loo sugo ayaa kana loo sugi karaa. Deegaan doorashadu maadaama ay tahay PR, waa in hadda loo diyaar garoobo, waa in hadda meelihii lagu dooran lahaa la diyaariyo, dadka codeynaya laga sii hadlo. Laakiin in la yidhaahdo waa qof iyo cod bay noqonaysaa, aan tilaabo xaggii technicalkii la qaadin, waxay noqonaysaa wax isdiido hadhowta extension keena. Extensionkuna hadduu noqdo mid loogu diyaargaroobayo waqtigaas, waa sax, waana waqtigii saxda ahayd. Hadda waqtigan la joogo waxaan qabaa in dowladdan inay qaban karto. Waxaana ku saleynayaa amniga maanta la joogo sidii hore ma ahan, Xamar sidii hore ma ahan. Maanta intaad Xamar ka baxdo aad Xarardheere tagaysaa, Hiiraan iyo waxaa kala xiriiraa Hirshabeelle, Galmudug iyo dhinaca kale Mudug. Yani halka intaad ka baxda waxaad ku tegaysaa xaggaas, yani halka intaad ka baxda waxaad tegaysaa Baydhabo. Marka amnigu maadaama sidii hore uusan ahayn, siyaasaduna ay sidii hore aysan ahayn, Soomaaliyana ay yani siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan ay fiican tahay, waxaan qabaa in la qaban karo. Laakiin waa haddii dowladdu hadalkeeda ay ka dhabayso, ficil ay ka dhigto. Haddii marka ay qaban waydo, sorry, haddii marka aniga hadda dhahay way fiican tahay, haddii ay qaban waydo oo ay la timaado wixii madaxweyne Farmaajo la yimaaday, de waxaanu leenahay ka joog. Madaxweyne kasta awood walbuu leeyahay. Soomaaliya ma jirto meel qof isagoo la doonayna aan laga heshiis laga wada ahayn hal maalin ku darsan karo. Waxaa tusaale ku ah Badbaado Qaran oo Soomaaliya o dhan ka timaaday oo ay ku jireen Puntland iyo Jubbaland. Qabyaalad ma jirin. Soomaali waa sidaas.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan dhiirigelina waxa ay la qaateen ardayda sanadkan u fadhiisanaysa Imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaabir Nadaara.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, oo uu wehelinayay madaxa arrimaha bulshada ee degmada, Mudane Nuur Cadaawe Baadow, ayaa dhiirigelin iyo bogaadin u sameeyey arday gaaraysa 423 arday oo qaadanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ardaydan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen 19 dugsi oo ku yaala degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha degmada iyo madaxa arrimaha bulshada ayaa waxa ay si wadajir ah ula dardaarmeen ardayda, iyagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka u yaala imtixaanka iyo inay kaalmo wanaagsan ay ka galaan imtixaanka ay qaadanayaan, iyagoona Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
8 sana wax soo baranayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamka Allah idinku guuleeyo, imtixaamka Allah idinku guuleeyo. Waalidiintiina kuwa ka farxiyana Allah idinka dhigo, waalidiinta kuwa ka farxiya Allah idinka dhigo. Waxaa ku dadaashaa qof walbo qof kale ha ku mashquulin imtixaamkaas sida ugu guulaysan lahayd, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Maadaama annaguna anna mas-uuliyiinta waa idin socoducenana, waa idin ducaynana, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa war badan, qorax baa idiin hayso. Imtixaamka berri noo bilaabmaya, insha Allahu tacaala. Arday kasta sharafkiisa iyo karaamadiisa ha ilaaliyo. Taleefon lama ogolo, darro lama ogolo. Qof walba waxaa maskaxdiisa asiga bis ha ku mashquulo siduu u guulaysan lahaa. Qof kale adi ha ku mashquulin, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ciidamadii waa joogaan, amniga waa joogaan, mas-uuliyiintii waxbarashada ee nooga yimid Jubbaland, ama amiirtooda waa in lagu shaqeeya, insha Allahu tacaala.
Marka koowaad, Ilaahay waxaan in weydiinayaa in si wanaagsan aada uga gudubtaan imtixaanka eight-ka ood u gudubtaan secondary-ga, idinka oo dhammaantiin wada badqaba oo wada baasay baan Alla subxaana wa tacaala ayaan iin weydiinayaa. Ilaahay ha nooga dhiga sida iyade. Gobolka Gedo imtixaanaadka ka socdaan inuu Ilaahay kuwa number one gale inuu ka dhigaan ilaa inkaga baryaya. Waalidkiin dhalay in badan bay inla soo tacaalayeen, dhib fara badan inla soo mareen. Dhibka asagaa farxad baa la rabaa in looga gudbo. Farxaddina maanta ayaa loo taagan yahay. Waalidka inaad ka ducaysataan idinkaa linka rabaa, inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, degmada Beled Xaawo inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, macalimiintii waxay soo bartayn inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, dadka wasaaradda ka socda imtixaanaadka qaada inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, degmadiin inay number one gasho inaad ka shaqaysaan idinkaa linka rabaa. Inta iyadana waxaa lagu geli karaa oo lagu heli karaa iyadoo wax khayaano aana la samaynin, mobile layska ilaaliyo, warqad hoos lasoo gashada layska ilaaliyo, qish layska ilaaliyo, aanan la dhibin dadka imtixaanaadka qaadayo, hadday wasaare tahay, hadday macalimiin yihiin, hadday sheeg ciidamo amnigoyn ilaalina yihiin, intaba in aanan la dhibin.
Imtixaankan shahaadiga ah ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maalinta berri ah uu si guud uga bilaaban doonaa guud ahaan iskuulada ku yaalo degmooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Jaabir Maxmed, Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa waxa ay ku kala aragti duwan yihiin dhibaatooyinka sababa burburka qoyska. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raagi.
Marar badan ayaa la isku qabtay arrimaha ku saabsan doodda qoyska marka la eego habdhismeedka qoyska, sheekada ama wada socoshada lamaanayaasha, iyo weliba in hab fog oo aragti fog leh aan lagu dhisin guryaha. Dhibaatooyin soo baxay oo saameeyey carruurta, saameeyey lamaanayaasha ayaa sababay in bulshadu ay si adag uga hadasho mararka qaarkooda arrimaha ku saabsan qoyska iyo siduu ku dhisan yahay. Muno Diirshe oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo weliba Bisle Xasan oo dhankiisa ka muuqda baraha bulshada iyo doodaha kala duwan ee arrimaha bulshada waxay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan lamaanayaasha, hab isku soo xulitaankooda guurka ka hor iyo dhibaatooyinka qoyska marka dambe la soo gudboonaada.
Oo ninka oo haayo ilmaha waxaa laga yaabaa inay raali isaga yihiin oo ani waxaan arkay dad Soomaali ah oo caadi oo raali isaga ah oo hal sano waxaa shaqeynaya ninka si xoog badan, ayada ilmahay haynaysaa inta ay naaska iyo waxa iyo ay u baahan yihiin. Sanadka kale ayadaa shaqeynaysa, asaa joogaayo oo haynayo ilmaha. Wax dhibana ay maku qabaan, ayagoo isjecel, isku faraxsan, reerkooda iyo ilmahooda iyo gurigooda oo yacni oo haysanaya. Laakiin marka loo soo laabto Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeda, ninka guriga jooga oo haayo ilmaha, hooyadiis iyo reerkiis iyo walaalihiis iyo dadka iyo jiiraankii horta waxay dhahayaan kan dhaadhaan waaye, waa sixran yahay, balaa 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 10.
Waxaa yani loo sameynaa marka laga soo noqdo isaga laftiisa wuxuu isleeyahay maxaa kaa qaldan, waayo adiga u joogtaa guriga. Waxaa laga yaabaa in uu dareemo inaadan ahaynba nin, waay u tahay adiga ninkii oo mas-uulka oo noqon lahaa, inuu uu dareemo daciifnimo, inuu uu dareemo adiga ninba ma tihid oo inay naagtaada baxdo ee kalahdo ee soo shaqeyso. Haddii dib loogu laabto dhaqanka Soomaalida, yani wax oo nala soo tababaray ma aha, wax oo aan kusoo kornay ma aha, ka yacni aabbayaasha iyo waalidka oo jiilkii hore ma aha, yacni jiilka hadda oo 20 jirada ah kii ka horeeyey ma arki jirin hooyo oo shaqo aadeyso hal hal maahane. Yacni waxaa waaye waxaan nahay bii'o oo kusoo kortay inuu aabbaha bis yahay hogaamiyaha, inuu aabbaha bis yahay kan shaqeeya, inuu aabbaha bis yahay kan xukuma reerka iyo guriga iyo waxoo dhan. Marka xoogaa waxaa moodaa inay tahay inuu isku arko inuu yahay daciif, inuusan haysanin qabki oo rajuulanimada. Marka xataa haddii uu faraxsan yahay, xataa hadduu yahay nin jecel reerkiisa, adiga hadalka dadka iyo bii'ada iyo way saameynayaan oo meeshaaseeto farxad dheer oo socoto ma ka imaanayso.
Waa gartay, waa gartay. Marka laga soo tago shaqada, waxaa jirta guurka gabdhaha waxbartay iyo gabdhahan wax baranin, in gabdhaha waxbartay ee ragga aada ugu qaaliyeysiiyaan guurka. Maxaa sababay in laba gabdhood oo isku da ah, isku qurux ah, isku wadan jooga ee midna qaali noqoto, midna isan qaaliyeysiinin, normal noqoto?
Horta waa inaan aaminaa kala duwanaanshaha ibni aadanka, waa kala duwan yahay. Yacni sunnat alxayaa waaye inay dadka isku mid ahayn oo dadba heer kusoo koraan, dad heer hoose, dad heer dhexe, dad heer sare inay ay tahay. Waxaa waaye sunnada oo nolosha waaye. Gabadhan oo lagu soo daalay oo wax lasoo baray oo heer lasoo gaarsiiyey, hooyadeed iyo aabaheed iyo waalidkeed ma qabaan inay si oo suhuulo ah ee ku raacdo nin aan waxba haysanin. Ayada nafteeda waxay dareemay xoogaa qaalinimo, maxaa yeelay maryaha iyo suuqa iyo dadka iyo wax walba oo yaalla, waxna waxaa waaye wax dhexe, waxna waxaa waaye wax sare, waxna waxaa waaye wax iska caadi ah. Yacni saddexda oo nololba mid xaaraana iyo mid xun iyo mid oo aan la rabin ma jirto. Sidaasay tahayna gabadhan gabar la geliyey qarash oo lagu daalay oo wax lasoo baray oo lasoo koriyey waaye. Wax ay ku qasban tahay meesha ay joogto inay ay joogto ay halkaas ay yacni ay ahaato. Xataa diinta yani waxay dhahday maxaa ku yani maxaa lagu dooranayaa gabadha ama maxaa lagu dooran karaa diinteeda, aqoonteeda iyo nasabkeeda, akhlaaqdeeda. Marka la dhaho nasabkeeda ma aha reer hebelaa reer hebel ka fiican, yacni how ay u tahay meesha ay kasoo baxday, how ay u tahay qof oo yani waxaa dhalay qaadi fulana ama ra'iiska gabadhiisa waaye iyo isku mid ma aha. Waxaa waaye haddana Ilaahay noo uumay oo noo sameeyey oo aan la diidi karin oo aana la dhakri karin. Marka waxay uga qaalisan tahay hadba waxa ay tahay.
Hay bise in guurka laydinku qaaliyey gabdhaha wax bartay, maxaa ka aaminsantay?
Laa, waa iska sheeko waali ah horta.
Haye.
Ama wax barata ama se waxbay baranin, inay fahmi karto waa gabadha duruufta.
Haye.
Weliba midda wax barataa la rabay inay raqiisiso, ay tiraahdo okay, yacni ma ka wado ayadoo la awoodo inay raqiisiso.
Wax fahanto.
Tusaalahaan gabdhaha Soomaalida halka dhib oo haysto waxaa waaye nin faqri ay shukaansanaya, waxayna rabtaa inay sidii taajirka u noolaato. Marka waxaan leeyahay adiga haddaa rabtid nolosha ay rabtid, meeshay jirta aad dabaqadaas laftirkeeda oo dadka wax haysto waxay leedahay iyadana caqabado kale oo laga yaabo gabadhan inaysan anficin, ha inaysan anficin oo xamili karin ay leedahay.
Xamili karin.
Marka ayaysan iskaga darsamin gabadha, ma jeceelay rabtaa mase horta lacagay rabtaa? Hadday jeceel rabto, dee jeceelka meesha ku jira way taqaanaa, ha aado. Hadday lacag rabtana, lacagta meesha ka jirto way taqaanaa, ha aado. Laakiin haddii tiraahdo gacanna jeceelkan ku haystaa, gacanna maxaa la yidhaahdaa waxaan ku haystaa maxaa la yidhaahdaa lacagti, maxay ahayd hees waxaa jirtay hasha labada geed jecel laba gebi dhexdooda waraabaha ku gowracay. Marka khatarinteeda la eg waaye. Haddaan soo laabto, maxay u qaaliyeeyaan? Iska waxaa waaya bulsho ahaan faanfaan aan meesha jirin.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.